Bismillahi raxmaan raxiim. Ani magacii waxaa waaye Maxamed Yuusuf. Dowladda hal fariinaa ujeedinaa, maadaama oo dowladdii oo waxuu ahay dalka u dhaalatay ay tahay in shacabkii Soomaaliyeed ay baaba'san yihiin oo cuuriyaanti la dhaafaynin oo dadkii masaakiinta ay guryaha lala baxaayo. Waxaan leeyahay dowladdu, war cunimadiina iyo waxqabadkiina isla ekaado. Cunimadiina badatay, waxqabadkiina yaraaday. Waxqabadkiina hadduu yaryahay, cunimadiina waa inaa yaraataa. Dowladda Xasan Sheekh waxaan leeyahay, war dadka cuuriyaanta waa ka xishooweysay, dadka masaakiinta waa ka xishooweysay, xaquuqda aynay u lahaayeen inayna ii helaan iska dhaafe, tii waxuu ahay oo muwaadinimadii leeyihiin inay barakacaan meel ay galaan ay leeyihiin. War waxaan leeyahay, war cunimadiina iyo waxqabadkiina isla ekaado. Dowladda waxaa uu baaqaa dadka shacabka dhibaatada in laga daayo. Dadka waa dhibaatoodeen, dadka cuuriyaanta waxaan arkay, wallaahi waa yaabay, dad cuuriyaane oo guryahooda lala baxay oo dad ganacsataa loo dhiibay oo gateen aan soo arkay. Dhibaato si aad iyo aad u weyn waa. Dadka cuuriyaanta haddii aad miciin mideen inaan xoogahay guryihii ay ku noolaayeen aad kala baxdiin, waxaan leeyahay Ilaahay iimaanka hanii gelsho, iimaanka Ilaahay hanii gelsho. Waxaan leeyahay waxa qabadkiina wuu yar yahay, cunimadiina ha yaraato. Dadka oo dowladda soo xumay hayana halayska qabto. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh, dadka dowladdaada soo xumay hayo oo dadka boogaayo oo dadka dhacaayo waa inaad iska dhicisaa. Aniga ma jecli, aniga cadaaladaan ka hadlaa, cadaaladdana waa ka hadli doonaa. Waxaan leeyahay cunimadiina iyo waxqabadkiina isla ekaado dowladda. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.